Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanin maanta ma aha micnihii waa muuqaal dheer. Waxaa jira asxaab badan oo iga soo codsatay qaabka loo sameeyo sticky header iyo loo sameeyo footer. Haddaba aan kutuso micnihii shaqada maanta qabanano iyo waxaan uga jeeda sticky header. Sticky header hadda waxaa aragtaa header inuu ku jirto logo, sidoo kale ku jiraan menu, laakiin markaan saa u dhaqaajiyo wuxuu noqonayaa sticky header, micnihii waa menu ku raacaya meel kaa meel kasta saa u socotid wuu kula socdaa. Sidoo kale footerkan quruxda badan oo ujeedid ee hoose isna waxaa la dhahaa footer, waa footer micnihi professional loo dhisay. Kan hoose isagu waa footerka caadiga ah, laakiin kan waxaa la dhahaa waa footer, intaas oo dhan waa isku wada footer bayro professional. Waa waxaan malay in badanna waad aragteen website-yada ku aragteen, laakiin maanta waxaan ku tusayaa qaabkii adigu aad website kasta adigu aad leedahay ama aad qof ku samaysidba aad ugu samayn lahayd, anoo kugu tusaya step yar iyo qaab yar oo fudud. Haddaba saan u samayno headerkan iyo sticky headerkan iyo footerkan, waxaan tegaynaa website bannaan baad aragtaa aan waxba ku jirin. Haddaan ku tuso website ku xagtaa saas u egyahay, waxba kuma dhex jira. Shaqada ugu horeysa qabanayno waxa weeye marka ugu horeysa horta inaynu ku shubano theme, oo themekan ku jira aynu iska bedelo. Saynu iska bedelo, waxaad tagaysaa un appearance, kadib waxaad tagaysaa themes, kadib waxaad oranaysaa un add new theme, kadib waxaad qoraysaa themekan oo la dhaho Blocksy theme, kadib waxaad oranaysaa un install. Themekan waa themeka inuu isticmaalano inaynu ku samayno sticky headerkan iyo footerkan. Kadib waxaan odhanaa activate si uu website-ka isagu ugu soo kaco. Aynu eegna haddaba qaabku egyahay. Aan daaqad cusub furano si micnihii kana inoogu furnaado, kan ayna kala eegano. Waxaa aragtaa qaabkaas ayuu hadda u egyahay. Waxaynu ku xijinanaa, intada ku xijin horta waa inaad ku duwataa install Blocksy Companion, waayo marka aad rabtid inaad sticky header aad furtid kuma furmayo haddii aadan install Blocksy Companion ku odhan. Marka isaga automatic kusoo qoray, waxaa odhanaysaa install. Kadib waxaan iska tagnaa dashboard. Hadda waxaa aragtaa website-keenii waxaanu ku duubanay themekii. Waxaanu sameynaynaa oo inoogu xiga inaynu samayno pagekii. Sidaan hadda u samayno pagekii, waxaan tegaynaa pages, kadib waxaan odhanaa add new oran kartaa ama dhakadiisa waa ku dhufan kartaa, halka waxaa ka oran kartaa add new page. Kadib waxaanu qoranaa, cafwan, waxaan qoranaa home. Home inta haddaba intaanan publish oran, waxaan rabaa halkan inaan qoraal geliyo. Sababta qoraalka u gelinayo waxa weeye, aan kutusoo dir kii hore tusaalaha aan sameeyey. Hadda waxaa aragtaa qoraalkaasaa ku jira. Qoraalku muxuu iga caawinayaa? In micnihii aan socdo, in badan aan socdo, si aan u arko sticky headerkaygu qaabku egyahay. Laakiin hadda haddaan tago home, about aan tago, waxaan ka wada about aan tago, waxba kuma jiraan, ma soconayo, ma arkaysa hadda sticky headerkii. Laakiin markaan home tago, waxba xog baa ku jirta, waxaan arkayaa sticky headerkii iyo footerkaygii. Halkaa wada fahmaysaa malaya qaabka waxaan ka wado inaan gashto qoraal. Haddaba qoraalka wax isku weynayn mayna, kan baan qaadanaynaa, kan baynoo koobiye. Kadib waxaa ku noqotaa qaybta haddeer, waxaad tirahaa halkan ku qoran tahay qoraalka, waxaad tirahaa Control V ama ku paste kare, kadib waxaad tirahaa publish, kadib waxaad tirahaa publish. Haddaba aan eegno website-keeni, andhaho refresh. Saa ujeedid waxba ma soo gelin weli. Sababtay soo geli waayen waxa weeye pagekeeni homeka aynu samaysanay kuma soo kicsana website-ka. Saynu ku soo kicinno, waxaynu tagaynaa kan ku qortay setting, kadib waxaa sii odhanaysaa halkan ku qortay reading. Reading micnihi waa meesha uu kasoo akhrisanayo. Kadib waxaa ku odhanaysaa static page, home page waxaa odhanaysaa ugu soo kicisaa home. Waxaa odhanaysaa un keliya save changes, wax kaloo shaqa kaga maana. Aynu eegno hadda website-keeni, refresh dheh. Waxaad aragtaa inuu qoraalkeennii inoo soo galay. Intaa waad ila socotaa ayaan rajeynaya. Maxaa inoogu xiga daba? Waxaa inoogu xiga inaynu samaysano menu, waayo dee menuga saynu aragno in micnihii menu dee sticky headerku qaab yar qurux bay noogu soo baxo, waa inaynu samaysanaa menuski. Haddaba saynu samayno menuga, waxaan teganaa kan ku qortay appearance, kadib waxaan kasii tegaynaa halkan ku qoran tahay menus. Waxaa aragtaa wuxuu keenayaa qaybtan oo ah qaybtii menuga laga sameynayay. Halkan ku qortay menu name, waxaa iska qoraysaa waxaad doontid. Haddaba ku qorba main menu, qoraalkaas iska qoro. Kadib waxaa odhanaysaa un create menu. Create menu waa kartaa. Sidoo kale ka qortay mobile menu, tick waa saari kartaa, soo dhow mobile menu kaaga soo baxo. Sidoo kale header menu waa taaban kartaa. Sidoo kale waxaa odhanaysaa create new menu. Doorka adigaa leh, hadhowna halkan waad ka bedeli kartaa, laakiin halkan waa ka socon kartaa. Saynu soo gelino menugii, hadda waxaa aragtaa hal page keliya inoogu jira, micnaha hal page inama anfacayo. Saynu samaysano, waxaa tidhahaa horta save dheh. Waxaan samaysanaa page kale soo gashanaa si micnihii dee ay menu inoogu farabataan, inoogu qurux badnaadaan. Waxaan gelinaynaa about, waxaa tidhahaa publish. Haddana waxaa tidhahaa new page, waxaa gelinaa blog. Kadib waxaa odhanaysaa un add new page. Haddana waxaa tidhahaa, waxaa gelisaa contact us. Kadib waxaa odhanaysaa un publish, publish. Aan ku noqono haddaba appearance, kadibna nidhaaho menus. Halkan markaasaa timaadid, waxaa halkan xigtagaas ku qortay view all. View all markaad tirahayd, tick baa wada saaraysaa si ay kugu wada galaan afartan menu. Kadib waxaa odhanaysaa add to menu, automatic bay kugu soo gelinayaan. Adigu saasaad ugu ciyaari kartaa, kaa rabta hormarin kartaa, laakiin aynu hormarino Aboutkan halkaas la geeyo, waa ku ciyaari kartaa. Haddana adigu homeka hadeer menu wada noqdeen. Saa u qaadaysaa un, halkaasaad geynaysaa, saasaa u qaadaysaa, mid walba waxaad geynaysaa meeshiisa. Kadib waxaa odhanaysaa un save to menu. Aan ku noqono website-keeni, aan idhaho refresh. Waxaa aragtaa hadda waxaa soo galay menu, laakiin hadda menugani maaha menu qaab default ay u jiraan. Waynu bedeli doonaa, qaabkan u bedelanayna waad ila arkaysaa. Haddaba intaan markaan samayno, waxayna u xiga in aynu dhisano menu. Waxaynu ka bilaabaynaa menuga, kadib waxaynu ku xijinaa footer. Haddaba waxaynu tegaynaa halkan ku qortay website-keenu tegaynaa. Website-keena markaa saa u joogno, halkan ku qortay waxaan joognaa, waxaan ka wadaa front endiga joognaa, qaybtii uu qofku arkayay. Waxaad tegaysaa kan qortay customize. Customize markaa tiraad, waxaa kusoo baxsaa qaybtan buu ku keenaya. Qaybtani wax kasta way ku jiraan, laakiin inagu waxaan ka isticmaalanaa un keliya headerka iyo footerka baynu uga baahanay shaqooyinka, waayo shaqooyin badan buu qabanaya, laakiin inagu inaynu haddeer wada cover garayno micnihii muuqaalka uma dubayno. Haddaan rabtaana inaan Blocksy theme muuqaal dhammaystiran idinka soo sameeyo, commentiga igu soo qora, waan eegayaa micnihii falcelintiina, waanaan akhriyaa badanaa falcelintiina quruxda badan ee aad isoo qortaan ee dhiirigelinta, waana ku mahadsantihiin 100%. Waxaynu samaynanaa haddaba, waxaynu horta marka ugu horeysa horta colorkanu ka bedelaynaa. Waxaan isticmaalayaa labadan color baan isticmaalayaa, oo midna yahay headerka caadiga, midna uu yahay stickiga. Colorkan koowaad aan soo qaato, waxaad tiraa copy, kadibna waxaad tagtaa halkan ku qortahay main row baa ku dhufanaysaa, faralaysaa u saaraysaa. Kadib waxaad tagaysaa design. Haddaba intaan tegin design, waa inaynu sticky headerka furnaa. Sticky headerka saynu furno, waxaynu tegaynaa, dib u noqo horta. Waxaad tagaysaa kan qortay header, kadib waxaad tagaysaa kan qortay haddana header, waxaa furaysaa global header. Halkan ku qortay sticky functionality, waxaa oranaysaa on. On markaad tiraahdo, waxaa oranaysaa publish. Kadib aan dib u noqono, ama halkan basaa ugu dhufo, dul saaran main row saa ugu dhufo, wuxuu ku keenayaa qaybtan. Qaybtan markuu keeno, waxaa ku qoraysaa design, halkan qortay default state, waa qaabka ugu horreeya u ekaanayo, stickyna waa qaabka marka saa loo dhaqaajiyo. Default state waxaan ka dhiganaaba colorkan geli, waxaa tirahaa, cafwan, paste, colorka geli. Sidoo kale colorkan kale isoo qaad, colorkan kale isna waxaa tirahaa copy. Isna waxaa tagtaa kan ku qortay sticky state, soo fur halkan, colorkan tag, control A wada dheh, kadibna waxaa gelisaa colorka. Haddaba saan u arko colorka dibaan geliyey. Hadda markaan saa kor ugu baxo, waxaa aragtaa colorkaa soo baxaya, laakiin markaan meesha mise kor u baxana, wuxuu soo baxaya colorkii default stateka ahaa ee uu lahaa main menu row. Halkaa waad ila socotaa baan malanaya. Sticky header haddaba waxaa aragtaa meel kasta saa u socdo, waxaa aragtaa inuu ila socdo. Haddaba waxaan rabnaa inaan u yar qaabayno oo aan u ekeysino dee qaab yaro menu iyo qurux badan u ekeysino. Waxaan tegaynaa kan ku dhufo horta, kan ku qortay menu saa ku dhufo. Menu ku dhufatid, hoos waxaa ku geenaya qaybtan ku keenaya. Halka waxaa aragtaa select menu, menu ka dooro. Kaynu soo samayna waa kan main menu, qaabkaas u ekaanaya. Kadib waxaad tegaysaa kan qortay design. Design markaad tiraa, kan ka qoran tahay default familyga, horta farta barta waa ka bedeli kartaa, laakiin si farta website inoogu bedelmato, dib u noqo. Halkan ku qoran tahay, waxaad tagtaa typography. Typography markaad tagtid, halkaa system default-ka waxaa ka dhigtaaba, waxaa qortaa Poppins, waa tan Poppins. Kadibna waxaad tirahaa "I understand". Wuxuu ku leeyahay Google Font baa isticmaalaysaa, la soco. Intaan markaa sameyno, waxaan ku noqonaa kan qortay, waxaa ku noqonaysaa cabirkeeda lixta ku qoran yahay, waxaa ka dhigaysaa halkan, cafwan, waxaan geynay, waxaan tagnay 16 dheh. Waxaynu ku noqonaynaa haddaba halkan ku qoran tahay menu. Menu markaan tagno, design sii dheh, halkan ay ku qoran tahay 12-ka, waxaa ka dhigtaa kor saawad 18 bigii. 18 markaad geysid, waxaa odhanaysaa publish. Haddaba waxaa aragtaa colorkii fartaasu noqday. Markaynu saa ugu baxno, wuxuu noqonayaa nooca. Markaynu saa noqonana, wuxuu noqonayaa huruudda. Haddaba waxaa aragtaa dir farta, laakiin inuu halkan yahay markay saa dhahno uu noqonayo active-ku noqonayo caddaan, sticku ay noqonaysana background noqonayo madow, active-ku noqonayo, hoverku noqonayo saa aragtid markaa saa dul saartid uu noqonayo caddaan. Waxaan rabnaa inaynu qaaqaabayno oo aynu dad ekeysiino qaab yaro menu. Waa kan default state. Horta waxaa ka dhigtaa default state waxaa u daysaaba kan muxuu yahay? Aynu eegno. Default state waa blue, ka kalena waa madow. Sax, isaga waxba ha ka bedelin. Ka waxaad timaadaa sticky state. Sticky state waxaad tirahaa halka marka horeysa waxaad tagtaa, waxaa ka dhigtaa white, kan waxaa ka dhigtaa madow. Haddaba aynu eegno. Hoverkana waxaa ka dhigtaa white. Kadib waxaa ku noqotaa hal mar buu iska wada qaadmaya. Kan tag, active-ka waxaa ka dhigtaa madow. Haddaba markaa way kala hadhayaan. Haddana kor u baxno, waxaa aragtaa qaabkaas noqonaya. Taasaa u saarno, waa kaa, laakiin active-kii hoverkii buu wada gelinayaa. Active-ku saasuu ka dhigay. Hoverka waxaa ka dhigtaa, aynu eegno, active-kiisna waxaa ka dhigtaa, aynu eegno halkan active Waa madow, hover waa white. Initialka waxaa ka dhigtaa sidan. Haddaba wakaa saasuu noqonayaa. Kan waxaa ka dhigtaa whitesna. Ha, wakaa haddeer qaabkaas soo baxaya. Waxaa aragtaa kan markaa soo saartin wuxuu noqonayaa sidaa, caddaankaasuu noqonayaa. Waa menu hover. Adigu qadir micnihii qaabka doontaa u design garanaysaa. Khasab maaha in micnihii designka hadda aanu isticmaalaya isticmaashid, laakiin waxaa ku tahay qaabka aad u bedelisid oo de muhiim maaha in micnihii colorka aan u isticmaalo in aadna isticmaashid. Halkaa wada socotaa u malanaya. Waxaan ku tusayo waa inaan ku tuso meeshaad ka bedelan lahayd. Waxaan ku xijinaynaa sidoo kale waxaa ka bedeli kartaa logoda. Halkan haddaad ku dhufatid logoda, calaamadii waa kuusoo baxaysaa, saasaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenayaa qaybtan. Sidoo kale waxaa ka tegi kartaa halkan ay ku qoran tahay site identity. Waa tan site identity. Halkan waa ka bedeli kartaa site iconka. Waxaa ku dhufanaysaa site icon. Halkan waxaa ka bedeli kartaa waa favorite iconka weeye. Favorite waxaa la dhahaa tan yar hadda Canva halkaa ka muuqatid oo kale, calaamadda yar ee waxaa la dhahaa favicon. Fideoda kale ama websiteda sameeya ee dhammaystiranna badanaa waad ku aragtaa. Haddaba halkan ku dhufo menuga, saa u tag logodan ka wadaa, hortiisa ugu dhufo, wuxuu keenaya qaybtan. Select logo dheh. Waxaan soo qaadanaa logo yaros ka simple ka soo qaadanana. Waxaad tagtaa download, tan yar bay soo qaad, logodan yar soo qaad, waxaad tirahaa select. Kadib wuxuu ku keenaya logodan. Hadda waxaa aragtaa qoraalkii hoose hoos yaal, halkan ay ku qoran tahay site title. Waad xidhaysaa, waxaa ka dhigaysaa off, qoraalkii wuu kaa baxaya. Hadda waxaa aragtaa qaabkaas ayay u eg tahay menu. Kadib waxaa oranaysaa un publish. Haddaba anaguna qaabka mobilka u egeysna, waxaan leeyahay u egyahay tablet. Halkan hoose ku dhufo, tablet ku dhufo, isna qaabkaas u ekaanaya. Waxaa aragtaa inuu qaabkaa noqonayo. Saa marka tiraahid panelka xitaa waa iska bedeli kartaa colorkan. Waxaa rabnaa colorkan inuu isticmaalo. Waxaa samayn kartaa halkan tag, tanay ku qoran tahay off canvas menu. Halkan hoose off canvas menu saa ugu dhufo. Kadib waxay tagaysaa ka qortay design. Design marka tiraahid, inoo soo qaadar Canva ku noqo, cafwan, coloradin isticmaal mid kamid inoo soo qaad. Halkan ku qortay panel background ee madowga waxaa ka dhigtaa colorkan ku paste kareen. Aduu colorkan rabtaa ka dhigi kartaa. Aan ku tusaa deer qaabkii soo fur. Waxaa rabtaa colorkii wuu isbedelay. Sidoo kale waxaan rabnaa menu colorkii inay bedelno. Waxaa rabtaa fartii inaan la arkayn oo qaabkii caddaan u noqday. Waxaan sameynaynaa halka qortay mobile menu, off canvas menuga, off canvas area waxaa ku jirtaa mobile menu. Mobile menu ku dhufo, wuxuu keenayaa qaybtan. Kadib waxaa kasi tagtaa select menu dhe, waxaa tirahaa main menu. Menugan sameynayna wey ka dooro. Kadib waxaa tagtaa design. Design marka tiraa kan font colorka waa kan. Tan waxaa ka dhigtaaba colorka madowga ka dhig. Aynu eegno hadda. Haddaba wakaas qaabkaas hadeer ayuu ekaaday. Kadib waxaan saawan publish. Sidoo kale aan tagno qaybtan mobilka, isna aan tagno, isna mobilkii qaabkaas ayuu usoo baxaya, qaabkaas ayuu noqday. Kadib haddeer wax shaqaa oo kale inaguma baahna. Waxaa odhanaa un cancel. Hadda waxaa aragtaa menugii inuu qaabkaa u samaynay. Waad la socotaa baan malaynaya. Maxaynu daba samaysanay menugii oo ah markaan saa u dhaqaajin stick header noqonaya oo kula soconaya meel kastaa tagtid. Markaad korka tagtid oo meesha ugu saraysana uu colorkiis bedelayo, qaabkaa u ekaanayo. Waxaynu ku xijinaynaa inaynu samayno qaybtan. Aan ku tuso qaybtan footerkan quruxda badan qaabkan u sameeyey, isna aan ku tuso footerkan. Intaynu samayn waxaan u baahannahay inaynu tagno. Waxaan u isticmaalayaa Elementor. Elementor sidaynu ugu duubanno waxaan tegaynaa plugins, waxaa tidhaahaa add new plugin. Kadib waxaa odhanaysaa un Elementor. Elementor baan ku qoraysaa adigu. Haddaa mar hore ku qortay, automatic buu kuusoo baxaya. Kadib waa kan, waxaa odhanaysaa Elementor install now. Kadib waxaa odhanaysaa activate si uu active u noqdo oo aad ugu shaqaysatid. Kadib waxaa isku odhanaysaa back iska dheh. Waxaan tegaynaa qaybtii pageska. Haddaba saynu usoo kicino pageka, waxaan tegaynaa home. Kadib waxaan tegaynaa halkan ka qoran tahay edit with Elementor. Taas ka cancel. Intaa markaa samayno, waxaan tegaynaa halkan ku qoran tahay. Marka horta waxaa tahay haddana home baan kusoo baxaya, waa pageka magaciisa buu soo saaraya, uma baahnin. Halkan ku qoran tahay setting tag, hoos u bax. Halkan ku qoran tahay page layout, waxaa ka dhigtaa Elementor full width. Automatic buu baxayaa ciwaankii, waad aragtaa. Sidoo waxaa aragtaa qoraalkan wuxuu ku dhegan yahay xagga sare. Containerkan ku dhufo, waxaad tagtaa advanced, tickta ka qaad. Xagga sare waxaa ka banaysaa 60 baa tirahaa, xagga hoose waxaa ka banaysaa 60, si footerka hoosena samaynano uu isna space u yeesho. Waxaa odhanaysaa un update. Wax kaloo shaqaa kaama baahna. Waxaan tegaynaa halkan hoose, kor u bax. Xaggan hoose markaan imaadno, waxaan soo qaadananaa container. Container baa soo qaadaysaa, halkan baa kusii dhex deynaysaa. Kadib waxaa odhanaysaa containerka isaga waxaa odhanaysaa un full width. Full width markaad tiraahid, halkan ku qoran tahay pixels, waxaa ka dhigaysaa vertical height. Kadibna waxaa odhanaysaa un 35 ka dhig. Kadib waxaa odhanaysaa un wax kastoo ku jira waxaa ka dhigtaa center, kanna waxaa ka dhigtaa center. Intaa markaa samaysid, waxaa soo qaadanaa haddana container kale, halkan kusii dhex daa. Containerkan isaga waxaa odhanaysaa Waxba ka bedelmaysid, boxirkiisa u daynaysaa. Waa ku noqonaysaa haddana, waxaa soo qaadaysaa intaa horta ku noqon containerkan baan rabnaa inuu layoutka saxno. Layoutkiisa waxaa ka dhigtaa row horizontal. Sidoo kale waxaa tirahaa space between. Ku noqo haddana meesha calaamadda Rubik cube-kan, waxaa soo qaataa container kale, isla dhexdiisa haddana saa ugu sii daa kan, laakiin waxaa ka dhigaysaa content width, waxaa ka dhigaysaa full width. Sidoo kale widthkiisa waxaa ka dhigaysaa 32. Waxaa taa qaabkiisii wuu yaraaday. Haddaba waxaanu samaynaynaa isaga, haddaba isaga update garaysano isaga haddeer. Haddaba isaga waxaan rabnaa inaan duplicate garaysano. Si isaga u duplicate garaysano, halkan isaga duplicate waa odhan kartaa, laakiin waxaan ku tusayaa qaab yar oo ku furtay. Update dheh. Waxaan rabaa, waxaad tegaysaa kan ku qorantay calaamadda yar baad tegaysaa, kadib waxaa odhanaysaa user preference. Halkan ku qorantay edit handles furo, waxaad tirahaa update, containerka ku dhufo. Hadda maxaa ka container markaa soo saartid, waxaa kusoo baxaya calaamadan oo duplicate iyo delete. Calaamadan duplicate ku dhufo. Waarta mar marba duplicate geysay, mar labaad waxaad tirahaa duplicate, mar afraad. Haddana waxay ku noqotay afar container. Saad u aragtid daba colorkiisa aan colorka ka bedelno. Iisoo qaad, ii taga daba colorkan huruudda iisoo qaad. Waxaan ku tusayaa si aad u aragtid waxaan aan samaynayo qaabka u egyihiin. Waxaad tagtaa containerkan ugu sarreeya ee guud, si aad waxaan ugu wereerin kan magacaan ka bedelo. Kan waxaad tidhaahaa primary container badhe. Primary container inta kale saad u aragtid, primary containerkan ugu sarreeya ee containerada wada haya, waxaad tagaysaa stylekiisa, waxaa odhanaysaa un background typekiisa, waxaa odhanaysaa classic. Kadib halkan ku qortay color baa soo furaysaa, waxaa odhanaysaa paste. Colorkaas ayuu yeelanaya. Intaan markaan samayno, waxaan rabnaa containerka koowaad baa ku dhufanaya. Waxaa tegaya kan qoran tahay calaamadda Rubik ka tegaysaa, waxaa soo qaadaysaa, waxaa search garanaysaa image. Image soo qaado, halkan kusii dhex daa. Kadib halkan waxaa soo gelinaa logo, isla logodii haddeer inoo soo geli. Qaabkaas ayay noqonaysaa. Logoda waxay tegaysaa stylekeeda, kadib halkan ku qortay alignment, waxaa odhanaysaa un left, say bidixda u qabsato oo ay isku side u qabsadaan. Kadib waxaa ku noqonayaa meesha haddeer calaamadii calaamadda yar laga soo qaato oo dee widgetska. Waxaad soo qaadanaysaa text editor, kadibna hoosteeda saa ugu sii daa qoraalkan qayb ka mida, qaybtan oo kale saas kaga delete, intan oo kale iska delete. Qaabkan ku tusayo waa qaabkaad logodaada waxaan ka soo gashan lahayd. Fikirka waad la socotaa mar malalaya hayga hadhin. Intaan markaan samayno, waxaan ku xijinaynaa containerkan ku xiga. Container ku xiga waxaan ku noqonaa calameesha dhan ka soo qaadanaa widgetska. Waxaa soo qaadanaysaa heading, kadib dhexdiisa ugu sii daa. Halkan waxaa ku qortaa, aynu eegno halkan maxaa noogu qoran, contact. Waxaad tirahaa contact. Kadib waxaad tagtaa style. Style markaad tiraahid, waxaad tirahaa halkan ku qortay typography. Typographiga waxaad tirahaa halkan waxaa ka dhigtaa ama 25 ba kor saa ugu qaad, 25 kaaba u daa. Sidoo kale waxaad tirahaa halkan waxaa ka dhigtaa 700. Transformkeedana waxaa ka dhigtaa capitalize. Intaa markaa samaysid, waxaa soo qaban ku noqonayaa meesha haddeer, waxaa soo qaadanayaa, waxaan search garinayaa icon. Halkan waxaa kusoo baxay icon. Intan oo dhan ma baahni. Waxaan qaadanaya kana ku qoratay icon list. Icon list soo qaad, halkan hoostiisa marka saa ugu sii daa. Markay calaamaddaa saa kugu fusho, saa ugu sii daa. Intan delete, xabadan kaliya soo reebo. Waxaan rabnaa inaan iyada hadhow duplicate ka duplicate garaysno. Qaybta ugu horeysa waxaad ka dhigtaa number geli, numberska geli. Waa qaybtii automatic numberka u isticmaalan oo kale. Halkan calaamadan iconka bedel, waxaa qortaa phone. Phoneka soo qaad, kadibna waxaad tirahaa insert. Sidoo kale isaga waxaad tirahaa halka calaamadda yar ku qoro duplicate. Haddana halkan ka bedel numberka email, waxaa gelisaaba info@gedle.com oo kale geli. Halkan waxaa ka bedeshaa iconka, waxaad qortaa email ama waxaad tirahaa envelope dheh. Ha envelope kaas ka soo qaado, kadibna waxaad tirahaa insert. Sidoo kale isla hadeertan waxaad tirahaa duplicate, waxaad ka dhigtaa tii saddexaad oo ahayd location. Location waxaa ka dhigaysaaba, waxaa iskaga qortaaba street 456 oo kale iskaga qor. Kadib waxaad tirahaa iyadana menuga ka bedel. Menu waxaad tirahaa, cafwan, waxaan ka wadaa iconka, menuga madaxa iga galay. Iconka waxaa qortaa, waxaan ka dhiganaaba location qoro. Locationka kan soo qaad, kadib waxaad tirahaa insert. Inta markaan sameyno, waxaan rabnaa inaynu fartan bedelno. Stylekeeda tag, waxaad tagtaa icon. Icon colorka horta waxaa ka dhigtaaba blue ka dhig. Sidoo kale waxaad tagtaa text, typographiga waxaa ka dhigtaa 18. Wax kale kama bedelayno. Waxaan tegaynaa qaybtan kale. Haddaba qaybtan isla qaybtan ma isticmaalanaa. Qoraalka inoo koobiye, container ku xiga tag, wax ku dhexdiisa wax ku tirahaa paste. Sidoo kale kanii soo qaad, waxaa tirahaa copy, isla Containerka kala tag, waxaad tidhahaa paste. Haddaba icon listiga rabna inaan bedelno. Icon listiga kan inta xabadda kaliya soo reeb. Waxaa ku qortaa kan waxaan rabnaa inaynu ka dhigno kan ku qortaa links oo menuskii, pageski aynu gelino. Kadib waxaad tagtaa halkan ku qoran tahay, waxaa ka dhigtaa kan koowaad home, icon kana ka delete. Kadib waxaad tirahaa duplicate, ka bedel. Haddana waxaad tirahaa about. Kadib iska xidh. Haddana waxaad tirahaa duplicate, waxaad tirahaa haddana blog. Sidoo kale waxaad tirahaa iska xidh, waxaad tirahaa kan kale duplicate oo waxaad tirahaa contact us. Kadib waxaa aragtaa qaabkaas oo noqdo. Kadib waxaad tagnaa style, waxaad tagtaa text, waxaad tagtaa hover. Hover colorka waxaad ka dhigtaaba bluega. Marka saa loo saaro inay colorkaa noqdo. Aynu eegna haddaba qaabkaas hadda ayuu u egyahay. Waxaa noo hadhay kan afraad oo ah social linkski. Waxaynu ku noqonaynaa meesha haddeer containerka inoo samaysan yahay, qoraalka inoo koobiyo ciwaanka. Kadibna waxaad tirahaa paste. Laakiin maxaynu samaynay hadda? Waxaad aragtaa qoraaladii aynu ka koobiyeynay. Waxaad aragtaa ciwaanadii kamayn bedelin. Kanoo kale waxaa ka dhigtaa, muxuu inoo yahay? Wuxuu inoo yahay links. Ka kalena waa social links. Kan waxaa ka dhigtaa links, kan kalena waxaa ka dhigtaa social links. Intaa markaynu samayno, hadda waxaa aragtaa calaamadda bluega kaa soo fuulaysa. Calaamadda bluega saa kaaga soo fuulaysa. Update dheh, refresh dheh, kadib automatic bay kaaga baxaysaa. Waxaa aragtaa hadda kuma jirto. Shaqadaynu wadanaa, waxaan tegaynaa containerkan. Containerkan waxaa aragtaa waxaan soo gelinaynaa social links. Kadib meesha calaamadda Rubik cube ku dhufo, waxaa qortaa social. Social marka qorto, wuxuu ku saarayaa calaamadan social icons. Calaamadda soo qaad, kadib hoosteeda markaa samarsid ku sii daa. Qaabkaasuu noqonayaa. Kadib waxaa samaysaa halkay qortaa shape, waxaa ka dhigtaa circle. Circle markaa ka dhigtid, alignmentkeeda waxaa ka dhigtaa left. Waxaa tagtaa style, halkan ka qortay color, waxaa ka dhigataa custom color. Colorka waa ka bedelan kartaa adigu, dee noocaa rabtid baa ka dhigan kartaa. Qaabkaaba ka dhig. Sidoo kale secondary colorkana waxaa ka dhigtaaba black ama blue gaabowda. Kana bedel oo kale waxaa ka dhigtaaba kan white ka dhig, kana waxaa ka dhigtaa midabka madowga ama bluegiiba ku cesho. Adigu saad rabtid baad u design garaysan kartaa. Khasab maaha in anigu designkan isticmaalayo adiga uu ku qanciyo. Waad ila socotaa waan malanaya. Aan dhaho refresh, update baan ka wadaa. Refresh baa madaxa idan mar baan khadka ka baxaya igu qaatano. Waxaa aragtaa haddeer footerkii oo qurux badan samaysan, laakiin weli maxaa ka dhiman? Waxyaalo waxaa ka dhiman inaynu ka dhigno responsive, inaynu ka dhigno oo dee hadda desktop weeye. Marka aynu eegno tabletka iyo qaabka ugu ekaanayo, aynu ku noqono halkan ku qornay calaamadda responsive mode ka tag. Bal aan tago tabletka qaabka u ekaanayo. Tabletka waxaad aragtaa inuu qaabka u ekaanayo. Waxaad aragtaa halkan inuu weynaatay. Waxaad tagtaa horta waxaad tagtaa calaamadan ku noqo social iconska, sizekoodan yarayna, waxaa ka dhigtaaba 25 bawda ama 20 ba ka dhig. Kadib waxaad tiraa update. Waxaad tagtaa tabletka. Tabletka waxaad aragtaa fartan waa weynta. Fartan horta, cafwan, fartan yaryaree. Ciwaanka typography tag, meeshan shay la taga, waxaa ka dhigtaa 20. Sidoo kale waxaad tiraa copy, copy paste dhe, waayo paste ha odhan. Haddaa paste tiri, hadda paste haddaan dhaho, kii aan soo qaaday hoosta ku paste garaysmaysaa. Laakiin markaa dhakaysaa u dhufatid, waa inaad tidhahaa paste style, soo designkii cabirkii uu qaato. Sidoo kale kan waxaad tidhahaa paste style. Waqti badan bay naga qaadanaysaa haddaynu maanta dhoqoqo. Qaybta copy pasteguna marar buu ku caawinaya. Intaa markaan sameyno, hadda wax kaloo shaqayna uga baahna. Waxay tegaynaa qaybtan mobileka. Qaybta mobileka markaan tagno, bal eegno qaybta mobilka iyaduna soo eg tahay. Qaybta mobilkana iyaduna sidaas ayay u eg tahay oo wax shaqaaba inagama baahna. Keliya waxaan odhanaa update. Qaybta responsive iska xidh. Aynu eegna haddaba, refresh ndaha websitekeena, bal qaabku egyahay. Waxaa aragtaa qaabkaas ayuu hadda u ekaaday. Haddaba saynu aragno mobilku qaabku egyahay. Waxaa tiraa right click, waxaa tiraa inspect, halkan ka dooro mobilka rabtid inaad ka isticmaashid. Haddaba waxaa aragtaa qaabkii mobilka saas u egyahay. Wakaa contactigii qaabka qurux badan baynu u samaysan. Laakiin maxaa inoo hadhay? Inaynu footerkan hoose aynu bedelo. Haddaba footerka hoose u bedelno, iga cancel. Footerkan hoose rabay inaan bedelo. Waxaad tagaysaa kan qortay customize. Kadib waxaad tagaysaa halkan ay ku qoran tahay footer. Kadib ku dhufo footerkan. Qayb meesha kalaradu yaalay, kalarkan soo qaado, bluega, light bluega. Waxaa ku noqotaa qaybtii customize-ka. Kadib waxaad tagtaa design, waxaa ku dhufanaysaa footerka baad joogtaa.
Footer markaa tiraa kan qortay row background baa ku dhufanaysaa. Kadib colorkii aynu soo qaadanay baan paste ku paste karayna. Aynu eegno haddaba qaabkoogii. Hoos u bax, waxagtaa qaabkaas ayuu ekaaday. Haddaba waxaan rabnaa qoraalka in dhexda geyno. Qoraalka dhexdiisa geyno, halkan ku qorantay copyright ku dhufo. Markaa ku dhufatid, wuxuu keenayaa qaybtan. Halkan ku qorantay horizontal waxaa ka dhigtaa center. Sidoo kale halkan qoraalka waa ka bedeli kartaa. Waxaa ka dhigtaa Gedle Caddaba ka dhig magacayga. Chinese baan ku haystaa, isku xaysiiye igu qaata. Intaa markaa samaysid, waxay tagaysaa design. Sidoo kale xaggan farta waa kordhin kartaa, waxaa ka dhigi karnaaba 18-ka buda. Kadib waxaa oranaa un publish. Aynu eegna haddaba qaabku eegaya. Waxaa tiraa cancel. Maxaad aragtaa hadeer? Labada website maxaa kala garanaysaa? Egday, haddaan bedelo waxba kala bedeli maayaan. Nambarkaa yar ee gaabanaya halkan ka gaabanayo mooyaane, nambarada geliya mooyaane, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Haddaba halkaa waxaan kusay qaabkaas u samaysan lahay sticky header iyo footer wada socda. Maanta laga bilaabo kama welweleysid ama qofta ma weydiinaysid inaad website-kaagu samaysatid header iyo footer. Haddaba hal mid aan kugu daro: sticky headerkan isticmaalayo waxaa keliya leh haddeer saad ujeedid themeka wata. Waxaa jira themes badan oo aan lahayn sticky header. Haddeer Astra oo kale wuu leeyahay, laakiin Astra qaybtiisa waxaa leh pro versionka. Laakiin waxaa jira video aan ka sameeyey Astra laftiga ku sameeyey, laakiin aan core u isticmaalay. Isna xagga hoose soo dhigayaa saad u isticmaashaan. Laakiin Blocksy wuxuu kaga wacan yahay sticky headerka qaybtiisa freega baa xitaa waxay wadataa sticky header. Marka waan rajaynaya inay website u isticmaashaan Blocksy. Haddaba halkaa maanta waxaa ku baratay xirfadda qaabka loo sameeyo footerkan iyo qaabka loo sameeyo sticky header. Haddaba haddaad xiisanayso barashada WordPress web developer iyo qaabka loo dhiso website-ada iyo xirfadeeda kala duwanba, channelkii aad ku baran lahayd waa joogtahay. Subscribe-ta saar, like-tana saar, waa like waxay caawinaysaa inay dad badan gaadho, ha naga xasidin. Sidoo kalena sii share garee si asxaab badan u gaadho oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Wixii fikrada iyo commentiga oo rabtid in laydin soo sameeyo, waayo anigu ra'yigiina iyo fikirkiina baan ku shaqeeyaa, commentiga hoose igula soo wadaaga. Intaynu ku kulmano muuqaalka muuqaalkiisa, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.